Yihiin sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladdaba ay ugu go'an tahay horumarinta waxqabadka bulshada, gaar ahaan cisbitaalada iyo daryeelka bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, muxuu ahay, wixii hadda ka dambeeyana inay shaqadii hirgeli doonto.
Waxaa kula dardaarmaynaa shirkadda dhisaysa oo halkan joogta, Daljir, in dhismaha kan wakhtiga loogu talagalay dayactirada qeybahaasna isdhaqsa u sameeyaan. Waxaa kormeeri doona oo quality-ga iyo jeegarantooda dowladdu u xil saaratay oo technical naga caawi doona hay'adda WHO. Qalabkan ayaa soo gadaysa, quality-ga dayactirkana insha Allah wasaaradda caafimaadka iyo waxaa isla kaashan doona oo kormeeri doona iyo hay'adda WHO, injineera iyo khubaro ay u xil saartay.
Dhagaxdhigan oo ah dayactir lagu sameynayo shan qeybood oo waaweyn oo isbitaalka uu leeyahay. Keliya ma aha labadan isbitaal, isbitaalada dalkao dhan ayaa laga dhagax dhigay: Garoowe, Kismaayo, Cadaado, Jowhar iyo Baydhaban. Insha Allah waan rajeynayna insha Allah soon in laga dhagax dhigi doono mashruucan. Mashruucan waa mashruuc dowladda Soomaaliya ay leedahay, looguna talagalay in lagu xoojiyo capacity-ga amba awoodda ay leeyihiin isbitaaladaas waaweyn inay ka jawaabaan waxyaabaha la xiriira emergency-ga. Shanta qeybood ugu muhiimsan oo la dayactirayo lana qalabeynayo, shaqaalana loo qaatay, waxaa ka mid ah qeybta emergency-ga, qeybta radiology-ga iyo bangiga iyo ICU-da. Qeybta emergency, qeybta degdega ah, xaaladaha degdega ah, critical care-ka. Marka intaba waxay ka qeyb qaadan doonaan in adeegyada caafimaadka la ballaariyo, dadka u baahdo xaaladahaas degdega ay galaan ama isbitaaladaas la keenana inuu isbitaaladaas ay awood u leeyihiin inay ka jawaabaan, halka markii horeeta ay ahaan jirtay inay isbitaallo kaleeta u soo refer gareeyaan. Arrintan waxay timid baahi ka imaatay wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, iskana kaashadeen wasaaradda maaliyadda. Isbitaaladaasna lagu dayactir laguna qalabeeyey, shaqaalana loo qaatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.